Kulan aragti wanaagsan, daawadayaal. Sidoo kale arooryo suuban Hargeysa, arooryo suuban Jigjiga, arooryo suuban Nairobi iyo caalamka intiisa kale oo laga daawado Shakaal TV. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo barnaamijkiina caanka ah ee Arooryo Baxsan. Taariikhdu waa 4, bisha waa Janaayo, sanada waa 2024. Barnaamijka subaxan ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa arinta xasaasiga ah ka taagan gudaha dalkani Kenya. Arintaasina waxay u dhexaysaa madaxweynaha dalka William Ruto iyo waaxda maxkamadaha. Haddii aan fiiriyo wargeyska The Standard, cinwaankiisa sare ayaa wuxuu soo qorayaa "President Gone Rogue", madaxweyne falaagooday mise madaxweyne aan damiir lahayn. Talow maxay ka dhigan tahay arintaas? Sidoo kale wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu soo qorayaa "Ruto Courts Storm", yacni waxaad moodaa duufaan culus in uu ka jiro dalka Kenya markii loo fiiriyo hadallada ay isdhaafsanayeen madaxweynaha dalkani William Ruto, qaar ka mida qareenada dalka iyo sidoo kale madaxa waaxda maxkamadaha dalkani Martha Koome. Sidoo kale madaxa mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga ayaa ku gacan seeray hadallada madaxweyne William Ruto ka yeeray maalin dhoweed oo ah in uusan ictiraafi doonin ama uusan maaragtay daacad u noqon doonin sharciga dalka, haddii laakiin sharcigaas uu noqdo mid ay ka dambeeyaan waxa uu ku tilmaamay garsoorayaal musuq maasuq ku dhaqdo. Marka arrintaasi ayaa waxaad moodaa runtii hadalhayn aad iyo aad iyo aad u culus ayaa ka dhashay. Qaar ka mid ah ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha jihada uu waddanka u wado jiha fiican ma aha. Haddii aan fiirino xitaa hadalka ka soo yeeray Martha Koome oo ah madaxweynaha maxkamadda ugu sarreeyo dalkan, the Supreme Court, iyo sidoo kale madaxa waaxda maxkamadaha, ayaa waxay tiraahday haddii ay soo gaadho heer uu madaxweyne ama saraakiisha dowladda ay go'aan ka gaaraan in ay ku gacan sayraan go'aamaha maxkamadaha ka soo baxo, dee waddan meesha ma jiro, waxaana halis loo yahay in qalalayaasya ay waddanka ka dhashaan. Waa tahay, daawadayaal, qaybta labaad barnaamijka ayaa marti waxaa igu ah Ibraahim Xuseen, wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo garyaqaan ah, sidoo kalena ka arrimiyo arrimaha maamulka, ayaa wuxuu nala falanqayn doonaa tolow xaaladan maxay tahay, xaggey u socotaa, xaggeyna ku biyo shubi kartaa. Waa tahay, daawadayaal, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh biririf yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
We impart knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga.
Kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aad u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Mudayga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu lugayn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii baa naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subaxu rabo kusoo adeega uu kusoo lugayn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada. Guriga wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxayso ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Mudayga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.
Isku soo noqosho wacan, daawadayaal. Waxaa si toosa inaga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Barnaamijku waa Arooryo Baxsan. Saan idin sheegay, barnaamijka subaxan waxaa marti inoogu ah Ibraahim Xuseen, wiil dhalinyarah oo kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, garyaqaanna ah, iyo sidoo kale wuxuu ka arrimiyaa arrimaha maamulka. Horta ugu horeyntii kusoo dhowow Shakaal TV, Ibrahim.
Si wanaagsan, Cabdinuur, waa kusoo dhow yahay Shakaal TV.
Okay, aad baa umahadsan tahay, Ibrahim Africa. Saan ognahay, waxaa weeyaan tan iyo daraad markii uu madaxweynaha dalkani William Ruto uu ka dhawaajiyey in uu ku amartaaglayn doono go'aamaha ka soo baxayo maxkamadaha, go'aamahaasi ay gaari doonaan ama ay gaareen qaadiyaal uu ku tilmaamay inay kuwa musuq maasuq ku dhaqdaan ama la adeegsanayo, ayaa waxaad moodaa maaragtay hadallada madaxweynaha waxaa weeyaan duufaan ayay kicisay. Waxaa weeyaan madaxa mucaaradka dalkani wuu ku gacan seeray hadallada madaxweynaha. Sidoo kale Martha Koome, madaxa waaxda maxkamadaha, garyaqaano fara badan uu kamid uu ku jiro Paul Muite, James Orengo, Axmed Naasir Cabdulaahi, ayaa runtii falcelin kulul ayay ka muujiyeen hadallada kasoo yeeray madaxweynaha. Laakiin horta bal waxaan rabaa dib inaan ugu laabano hadalka madaxweynaha uu ku hadlay, nuxurkiisa muxuu ahaa? Bal xagga iyo farsamada.
Itabidi sasa tuwe na mjadala na watu ambao wanapeleka makesi kotini kuzuia maendeleo katika taifa letu la Kenya. Itabidi tuulizane maswali. Ni kweli ama si kweli? Yes, itabidi tuulizane maswali. Haiwezekani ya kwamba Kenya Maendeleo ambayo tumekuwa tukingojea miaka nyingi, mipango ambayo iko katika katiba ya Kenya, mipango imepitishwa katika bunge la Kenya, mipango ambayo wananchi wa Kenya wamepigia kura katika manifesto ya chama wamechagua, ati watu wachache wawili watatu wameenda kotini, wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa. Lazima tuulizane, lazima tuwe na mjadala. We must ask ourselves, ama namna gani? Yes, lazima tuulizane maswali, na ndio mimi nataka niseme, we are a democracy. We respect, we will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen.
Ibrahim, dabcan maaragtay hadalka madaxweynaha waxa weeyaan waa inaan sheekada bedelno. Dad ayaa jira oo maxkamadaha si khaldan u adeegsanayo. Dad ayaa jira maaragtay oo minjaxaabinayo wax allaale wixii hindisa aan anigu wato. Dabcan kiisaskaas horta waan u imaan doonaa, laakiin waxaad moodaa maaragtay wargeyska hadeertan aan gacanta ku hayo iyo sidoo kale maaragtay boggeeda Twitterka, Justice Martha Koome ayaa waxay tiraahday, "When state or public officers," markii yacni saraakiil dowladeed ama dad maaragtay shacabka u adeego ay yiraahdaan ama ay goodiyaan, ay dhahaan waxaan ku amartaaglayn doonaa maxkamadaha dalka ka jiro, waxaa weeyaan sareynta sharciga ayaa khatar ku sugnaanaya. Haddii sareynta sharciga ay khatar ku sugnaatona, waxaa weeyaan waxaa la gogol xaarayaa wadanka in uu maaragtay god dhibaatooyin inuu ku dhaco. Marka haddii Martha Koome hadalkeeda haddaan halkaas uga soo laabto, dhinac kale madaxa mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga ayaa runtii aad iyo aad ugu gacan seeray. Wuxuu yidhi diyaar uma nahno anaka in uu William Ruto nagu celiyo xiliyihii maaragtay kelitaliska ee wadanka ka jiray. Dabcan kule waxaa laga yaabaa xilihii President Moi inuu ka waday. Bal horta isagana hadalkiisa waxyar aan yara dhuuxno.
This is about where Ruto wishes to take Kenya and what it means for Kenyans. Having captured parliament, Ruto now wants to intimidate, subdue, and capture the judiciary. He wants the judges not to hear cases against his policies, dismiss such cases, or always rule in his favor. In other words, Ruto wants to establish an absolute dictatorship. Our judiciary is imperfect. It has corrupt elements. But Ruto cannot convince us that the judiciary is more corrupt than the executive branch of the government, which he leads. Corruption resides in the executive. We appeal to the judiciary to stand firm in defense of the professionalism, independence, the rule of law, and constitutionalism. In this judiciary, I see products of the old struggle against a vicious dictatorship. I trust that they will not allow judicial proceedings and decisions to be determined by Ruto's tantrums.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxa mucaaradka dalkani. Dabcan muuqaalkaasna waxaan ka soo xiganay Citizen Digital. Ibrahim, Raila Odinga wuxuu leeyahay okay, runtii way jirtaa maaragtay waaxda maxkamadda ma aha mid maaragtay ceebka saliim ah, way jiraan maaragtay dad oo musuq maasuq ku dhaqdo, laakiin waxaad moodaa isaga farta culus wuxuu kusii fiiqay guriga madaxtooyada ama aan idhaahdee the executive ayaa wuxuu leeyahay qurunka qurun walba halkaas ayuu ku jiraa. Sidee wax u jiraan horta?
Horta Cabdi, runtii haddaan sheegna, musuq maasuq wuu ku jiraa maxkamadaha berga. Oo maxkamadda Kenya berga kuma dhaqanaysa sidii dastuurka sheega kuma dhaqanaysa. Maxkamadda way halaawday berga. Waxaad arkaysaa yani magii maxkamadaha la aada, yani waa iska suuq, meel suuqa okolto waa. Yani waa iska transactional waxa la dhaha okolto waayo. Ninkii yani waqtigii la dhihi jiray lama joogo barga, yani lawyer case fiican noos qabsataa la dhihi jiray ma qabto.
Si fiican.
Wuu maxkamadu meel iska geysani, laakiin wuxuu ku xisaabtami judge-ka ma gadan kartaa. Laakiin wixii ay tahay berga inaas madaxweynihii wadankii as ku bareera os dhaa maxkamadihii wax laga dhageysanaa ma laha, idan waa nasiib darra. Maxaa yeele madaxweynaha wadanka ee wuxuu ku dhaartay inuu difaaci doono dastuurka, inuu difaaci doono dalka iyo dadka wadanka uu ku dhaartay. Yacni uma haysta license, uma haysta inuu berga la soo istaaga, banaamaha la soo istaaga oo dhaa maxkamadihii a markii kasoo baxay wax laga yeelaa ama nin qaadana mar u dhah.
Si fiican.
Horta waa nasiib darra. Maxaa yeelay wuxuu haystaa baarlamaanka berga, siis Raila ka sheegay waa run, gacantuu ku haystaa, wuxuuna keeni karaa sharciyaal badan ama policy badan wuu keeni karaa asoo hadallo xun oo maarata wadanka dhaawac u keensana asoon ku hadlin.
Si fiican.
Maxaa yeelay hadduu berga la dhahaa qof walba wadankan sida rabaa ka maamusho, wadan kale ma soconayo. Wadan wuxuu aadaa wadamaha Afrikaanka oo berga was og tahay oon sharci ka jirin, dhulka ay aadeen, yacni berga way dumeen. Maxaa yeelay wadankan wuxuu ku salaysan yahay saddex gacmood. Mid waa meeshiis dhinacii maaragtay Baarlamaanka oo sharciga dejinaysa.
Baarlamaanka. Si fiican.
Mid waxa waaye waa executive oo adigana wixii ka soo baxay ku fal maaragtay isku binaysa.
Si fiican.
Midda kale waa judiciary, maxkamadaha waay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Maxkamadaha waxay subinayeen wixii ama ay madaxweynaha iyo dowladiisa ay qalad ku hagaajiyaan oo ay maaragtay dadku ay ku xadgudbaan ay fiirinayeen ama baarlamaanka.
Si fiican.
Hadduu jirin meel oo bergi qofkii citizenka oo bergi joogo, Kenya joogo, ama qofka masaakiinka ah meel uu aadaa, hadduu maarata ama baarlamaanka ay ku xadgudbaan ama ay ku xadgudbaan dowladda kale oo madaxweynahaas madax u yahay ku xadgudbaan, hadday jirin, wadanka muxuu noqonay? Wadan waa isku dhex yaacay.
Si fiican.
Wadan wuxuu noqonay wadan walba qof walba si raba ka yeelan kara. Taasna waxay halis u tahay wadankii meelaha barkoodaan ka imaadnay inaan ku noqono. Maxaa yeelay wadamo badan oo Afrikaan aan ogsoonahay oo dad dictators ay la wareegeen. Waa wadankeena waxaa kamid ah Soomaaliya kamid ah, waqtigii iyo maarata musuq maasuqii iyo dulankii Siyaad Barre ka bilowday.
Si fiican.
Barka Soomaaliya waxay dhacday inay yani 20 iyo dhowr sano ay maaragtay ay wadanka xasili waaye oy barga wadankii as maaragtay socdo oo yani wadankii yani Al-Shabaab iyo balaayo ka dhalatay.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Wadanka hadduu noqdo wadan aan sharci lahayn, waxay u dhowdahay wadanka ina isku dhex yaaca.
Laakiin Ibrahim, aan kaa dhex galo. Madaxweyne William Ruto, haddaanan khaldaneen, waxaa weeyaan bil ka hor markii maxkamadda sare ay soo saartay go'aankii ka dhanka ahaa housing levy, oo maaragtay madaxweynaha wuxuu yidhi waddankan sharci baa ka jira, sharciga waa in la raaco, aniga sharciga daacad baan u noqon doonaa, wixii maxkamadda ee go'aamisayna waan maaragtay waan waafaqsanahay. Soo garta ma? Isla madaxweynahan BBI markii maxkamadda sare ay daaqada ka tuurtay, maadaama uu maaragtay isagana ka hortaagnaa BBI, ayaa wuxuu yidhi maxkamadaha dalkani si cadaalad maaragtay ayay wax u qabteen. Laakiin middan uu yidhi maxkamadda daacad baan u noqon doonaa maalin dhaweed unbay ahayd, muddo bil meelahaas ayaa laga joogaa. In adeero, maxaa isbedelay in haddana madaxweynaha within a very short time? Aniguna waxaan aaminsanahay arrimaha sharciga waqti dheer bay qaadataa in go'aamo laga gaaro. Adigu maxay kula tahay sababta uu madaxweynaha bil ka hor uu yidhaahday sharciga daacad baan u ahay oo kama sarreeyey, hadeertana uu u goodiyo u yidhaahdo waxaa laga yaabaa inaan ku gacan seero maxkamadaha?
Horta runtii haddaan sheegna, Sharciga waddankan Kenya iyo mid koroba haday, waxa qofka ka faa'iiday inta ugu badan waa William Ruto.
Okay, cajiib.
Maxaa yeelay musuq maasuq as madaxweynahan soo marin ma jirto. Maxaa yeelay waad xasuustaa wixii la jiray maize scandal oo cuntadii tugnimada ka jirtay Waqtigu hayay wasiirkii oo lagu musuq maasuq badan ka jiray.
Si fiican.
Waqtigaas ay wasiirkii agriculture waan jiray.
Si fiican.
Maxkamadda ka daafacay. Waqti kale waxaa jirta oo lagu haystay maaragtay mafuto iyo Kenya Pipeline lagu haystaa jirtay.
Si fiican. Si fiican.
Maxkamadda maaragtay arrinta ka midkiisa. Waxaa jirta arrinta ugu weyneed wadankan ka dhacda jirta oo ICC oo maaragtay kees badan oo yani kees oo yani ICC ay ahayd. Maxkamadaas siisay nafaaskaas Barka haysa BBI da sheegays waa ka hor imaadsanaa umayna.
fiican. Aad Aad iyo aad.
Aad uga hor imaadsanay. Maxkamadda maaragtay wax la qabatay.
Si fiican.
Darwad electionkiisii dood baa laga geystay. Maxkamadda nafaasiisay. Waa fahan sooma?
Okay.
Yani qof bin aadan hadduu maxkamad ka faa'iidi shaksi was Kenya haddaad joogo waa William Ruto.
Marka maadaama aad hadalka wadatid, waxaan ka codsanaa xagga farsamada garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa bartiisa Twitterka isagoo maaragtay taageeray madaxweynaha dalka ayaa wuxuu yidhi: His Excellency William Ruto meeshii uu maaragtay ku amar taagleyn lahaa maxkamadaha iyo go'aamaha maxkamadaha ka soo baxo, ha ku dayado madaxweynihii hore, raadkiisa ha qaado oo laaluush ha bixiyo, laaluushka yacni ha siiyo the judiciary, maxkamadda ha siiyo. Marka Axmed Naasir ayaa wuxuu sii leeyahay, waxaa weeye waa arrin la og yahay in maaragtay madaxweynihii hore dalkani qaar ka mid a maaragtay qaadiyaasha wadanka ka howlgalo inay bil waliba wax ka heli jireen oo wax loo soo tuuri jiray. Soo garta ma? Wuxuu yidhi kiiska aan meesha ku muujin karo waa kiiskii Teacher Service Commission oo waxaa la dilay oo meesha laga saaray oo la baabi'iyey Kenya National Union of Teachers, maaragtay daladii ay isku maaragtay u danayn jirtay arrimaha macallimiinta. Marka adigu hadalkan Axmed Naasir sidee u fasiraysaa? Waayo wuxuu madaxweynaha ku dhiirigelinayaa, war waxba maaragtay ha ku amartaagleynin kowdhe, saaxiibkii kaa horeeyey jihadu haye murtaas uun ku dhac, adiguna laaluush bixi.
Horta waxaas Horta waxaas waxaad nin weyn oo loo yaraa ku hadla maha.
Xaaladda masaasay u xun tahay?
Maxaa yeelay waxyaalaha hadduu dhacaan, Ingiriiska wuxuu dhahaa "Two wrongs Don't make a right.
don't make a right." Si fiican.
Qalad hadduu dhaca, Soomaalida waxay dhahaan qalad laguma sax.
Si fiican.
Maxaa yeelay wadankan meelan ugu soconno ma laha.
Aad iyo aad.
Wadankeena waaye.
Si fiican.
Dastuurkan haysanana waqti badan aa loo dagaaltamay, rag iyo dumar baa u dagaaltamay.
Si fiican.
Kenya barga waxaan joognaa yani meelo fiican aan joognaa wadankan.
Fiican.
Wadankan waa wadan oo lagu xisaabtama Afrikaan haddaan ahnay wadamaha lagu xisaabtama u wanaagsan oo ku jira in term of magi la dhaha sharciyan, dastuur iyo iska dambeyn iyo maaragtay iyo qof walba uu haysta maarata cod uu ku hadli kara uu haysta.
Si fiican.
Taasna kama dhigna hadduu madaxweynihii uu noqday intii uu bedelku hagaajin lahay sharci wanaagsan, nidaam, tala guud intuu soo jeedin lahay oo dhihi lahay maaragtay niyow aniga shalay waa liisoo doortay.
Fiican.
Maxkamadii nafteedii igu qanacday inaan liisoo door dadka isoo doortay ayaa ku dhawaajisay migii maxkamad leegey.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Intaasoo kun, intaasoo milyan oo ruux oo wadankan Kenyaanka ay soo doortay, xil ay iga fuulo inaan maaragtay waxyaalihii aan dadka u ballan qaaday inay shakhsi ahaan aan u malayna inay horumar wadankan u tahay inaan fuliyo waaye.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Hadday laakiin maxkamadda u noqoto caqabad ku noqoto, ani waxaan suubin kara malaha.
Aad iyo aad.
Waa fahan soo ma?
Si fiican.
Wixii wanaagsanay miima hirgelayeen. Xataa maxkamadda hadduu u aragta inay tahay qof u geey maxkamad u geey, maxkamadda haddana inay suubiso si ugu dhaqso badan. Maxaa waxaan waa waxaa la dhahaa kolda waa public interest litigation oo waxyaalaha dadka shakhsiya.
Si fiican.
Maxaa yeelay keesas badan oo dowladda ay bilowday way wada jajabeen oo yacni qadku ka baxeen. Laakiin haddana keeskan waxaad arkaysaa oo guusha ka soo baxaysa oo wixii oo loo arkaya inay dadkii lagu si xun loogu dulmiyo loogu arkayo waa keesaskii dadka shakhsi ay geeyeen. Maxaa xasuustaa William Ruto si dowladda usoo galay, yacni waxyaalkii badan oo maaragtay la dagaaltamaysay maaragtay musuq maasuq wadankan waqtigu ka baxay, ay sii dhimanayeen.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele waxaad aragtaa keesas badan Oo yacni oo musuq maasuq ku jiro oo deputy presidentgaas kamid yahay, Oy kamid tahay maaragtay naagta la dhahaa Asha Juma, wasiirka, Oy kamid tahay maaragtay naagta loo dhiibiyey, maxaa la dhahaa, Communication Authority, Mary Wambui, yani ninkan pipeline, yani dad badan aan dhaha aan xisaab lahayn.
Si fiican. Ah, si fiican. Fiican.
Keesaska musuq maasuqa waa soo geed keeskii iyo Arror and Kimwarer Dam.
Aad iyo aad, ha.
Waa fahamsama?
Aad iyo aad. Marka Laakiin Ibrahim, daawadayaal, haddii haatan ugu soo birteenna waxaad daawanaysin Arooryo Baxsan.
Wixii kulli waa la soo jijibiyey.
Waxaa ila fadhiyaa garyaqaan Ibrahim Xuseen. Waxaan la faguraynaa xaaladda ka taagan dalkani oo ku aadan maxkamadaha iyo madaxweynaha dalka. Ibrahim, waxaa weeyaan haddii aad fiirisid madaxweynaha hadduu calaacalaayo, madaxweynihii dalka haystay hadduu calaacalaayo, shacabkii maaragtay iska hustler oo true hustler, ani iyo adi oo maaragtay maxkamadaha laga yaaba wax nooga xiran, maxaan dhihi doonaa? What are we gonna say?
Horta madaxweynaha macalacalaya waa hanjaba.
Oh, Shukran, hanjab, si fiican, aad iyo aad.
Waa hanjab, waa hanjab waaye. Wixii suubinaa hanjab waaye.
Okay, si fiican.
Hanjabna ma fiicna. Maxaa yeelay Kiswahiliga waxaas dhahaa "Farasi wawili wakipigana nyasi huumia."
Nyasi huumia.
Maxay laba yani oo laba dowladood, maxaa yeelay dowladda sin u sheegnay waa saddex gacmood.
Aad iyo aad.
Gacantii oo maaragtay oo wax dhegeysan lahayd oo maxkamadii iyo madaxweyne hadduu dagaal galaan, wadan wuxuu aadaa inaas maaragtay wadankaas dhulka aado suurtagal u ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sin u sheegnay, musuq maasuq fara badana ka jira maxkamad ah oo barga dadka shicibkahay uu ku dhib yihiin. Maxaa yeelay maxkamadii wuxuu qaadanaysaa intaasoo sana, yani kees yar ay ku qaadaneen.
Si fiican.
Keeskii haddana waxaa waaye yani ber dhamaal haddana waa laisku jijiidaa, inta laisku jijiidaa, yani qofka biniadanka ah oo shaqsiga ah oo ama wananchiga oo masaakiinka ah maxkamadda dhib ay ku qabay. Laakiin taasay loogu bixi karaa waay waa inaan sharci la imaano, waa inaan madaxweynaha policy cusub u keena, waa inay maaragtay tala la keena oo la dhaha saan waxba kuma soconayeen, maxkamada musuq maasuqaa ka jira.
Si fiican. Si fiican.
Waa fahan sooma?
Aad iyo aad.
In la dhaha waay. Laakiin hadduu meesha hanjib ay noqoto oo waxaanan sheegatay ay dhahaan maxkamadii wixii ay ku dhawaaqday dowladda waxba kama jiraan, idinkuna ay dhahaan wixii ka soo baxay maxkamadda waxba kama jiraan, wadanka isku faratagay noqonay.
Si fiican. Fiican. Aad iyo Okay, Aad iyo aad. Firi bwana wakili, gaalka dil, gaalka dil horta gartiisana sii.
Sax.
Bal sheekada dhinaca kale aan ka fiirino. Maxaa keenay in uu madaxweynaha saan u goodiyo kiisaskan uu sheegayo? Adiga shakhsi ahaan, I mean, NHIF aniyo adi waan isticmaalnaa kowdhe. Kiisaskan uu sheegayo oo maaragtay NHIF ayaa la minjaxaabinayaa, housing levy, jid wuxuu isaga tabanayo, maxaa ka jira?
Horta madaxweynaha kolleyta wuxuu rabaa inay waxyaalihii uu isu shaksi ahaan u arkayo inaas maaragtay dadkii dan ugu jirto inay u meel maraan.
Aad iyo
Laakiin waxaas aragtaa sharciga dastuurka Kenya waxa la public participation a jirta, inay yacni dadkii la wacyigeliya Oo ka qayb qaataan.
shacabka, okay, ay ka qayb qaataan. Si fiican.
Ma ku hagaaji? Waxaad aragtaa biilalka berga baarlamaanka mara, yacni muddo yar isla yaabaysa.
Si fiican.
Maxaa yeelay baarlamaanka waxaa loogu talagalay inaa la dhaha sagaal stage, yani nidaam sarsar inay soo maraan, yani jaranjar ay soo maraan baarlamaanka laga rabaa. Laakiin waxaad arkaysaa biilal cawo la marinaad arkaysaa, waxaad arkaysaa biilal bil la marina, waxaad arkaysaa biilal yani muddo gagaaban la marinayo.
Si fiican.
Waxaa isweydiinay, biilalkan ma lagu sajudgaray? Wax la dhaha public participation ma lagu hagaaji? Dadka ma ka qayb qaateen? Si buuxdo ma ka qayb qaateen? Maxaa yeelay housingan levygan oo cabaadka badan ka jira oo madaxweynaha aas u cabaada waxa waaye waa la taxiga laga goynaa dadka oo maaragtay oo shaqaalaha wadanka. Wax lagala tashaday ma laha. Waabaan sooma Kenya bergo lacag laan ma haysa.
Si fiican.
Runta inaan is sheegno waaye, wadanka waxa haya waa musuq maasuq.
Musuq, okay.
Waa sheegta waxda gaalka dili kartiisii.
Si fiican.
Runta aan ka dhawaajina, Kenya berga lacag yara wadan ay hayso maha. Lacag badan aan bixinaa oo tax laga qaadaa, laakiin intiin hayna hadda soo fiican madaxweynaha asag inta badan inaad la dagaala raba waa musuq maasuqa wadanka barka jira. Musuq maasuq ka bilaawtay Moi, ka bilawday yani meel waqti walba jiri, Uhuru waqtigiisii, haddana waa sii socdaa musuq maasuqi. Shalayna wuxuu dadka u ballan qaaday inuu istaajin doono musuq maasuq. Soo madaxweynaha meesha wixii wax ka jiraan Inaad dadkii yacni masaakiin tahay oo yacni COVID-19 soo maray, abaar soo maray, Yani marxalado yani kala badbedelan soo marmaray, Hadduna berga jeebkoodii yani ku mashquulo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waddankan haddana fiirina, yani becsharo kama jirto korto.
Okay, si fiican.
Yani dadka yani hoosay u socdeen.
Xaalad xun baa ka jirta. That's very true. That's very true.
Dadki yani si xun waqti xun ay marayeen. Dadkii berg wax yani xoogo dhaqdhaqaaqa waa dadkii dowladdii ka shaqaynayay oo shaqaalihii oo yani mushaar yar ka qaadanayay oo dadkii qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo odukii isku nolosho isku maareynay.
Si fiican.
Wabaan soma kuwii haddana aad isku sii diya inaad dhaha maaragtay aad jeebka sii geliy. Houseskaana waa ogsoonnahay. 100 house la dhisay wadankan Kenya ay dhisaysa.
Aad iyo aad.
Hadda wax weyn oo la dhisay haddana taa wax weyn oo macno leh Kama jiraan.
ma laha. Okay, dhinaca kale haddii aan ka fiirino, ma isdhihi karnaa madaxweynaha ciil ayaa hayaa oo ciilkaasi wuxuu ka dhashay, haddii aad xasuusatid maalintii maaragtay awoodda lagu wareejiyay, Ilaahay baa awood leh, Kasarani markuu ku sugnaa, khudbaddii ugu horeysay uu jeediyey ayaa wuxuu yidhi 40-ka qaadi, 46 may ahaayeen, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u dhaarin doonaa. Soo gartama? Waa kuwii uu maaragtay Uhuru diiday, 41. Marka ma dhihi karnaa ninkan from day one, waayo hadalladiisa ani waxaan xasuusta wuxuu yidhi saraynta sharciga waa inaan maaragtay meel marino, jiritaanka maxkamadaha waa inaan ictiraafno, maaragtay budget fiican waa in la siiyo. Marka ma isdhihi karnaa nin soo dadaale, soo dadaale oo islahaa bal dowladan kale kula shaqayso, eh? Wax u qabo, dowladdii ayaa haddana meel cidla isoo dhigtay? Ma dhihi karnaa qof ciil hayo wey, mise?
Kolleyte madaxweynaha waa nasiib darra. Hadalkiisa iyo waxqabadkiisa islama socdaan.
Si fiican.
Maxaa la madaxweynaha waxaa la rabaa waa nin qowlkiisa qofka masaakiinka oo joogo Turkaana joogo oo cunuga joogo 2 jir ama 3 jirka ah inaas madaxweynaha ku dayan karaa la rabaa. Us ugu dayan kara nin oo hadalkiisii muujina inuu yahay, nin daacad inuu yahay, nin xushmad uu yahay, nin sharaf uu yahay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maxaa la Ruto berg waxaa loo wada dayan kara waa jiraan fara badan. Waa nin oo charismatic ah, waa nin karkaroon, waa nin oo yacni meel usoo masaakiin ah berga madaxweyne noqday, berga Kenyaanka waa ugu dayan karayeen.
Si fiican. Fiican.
Laakiin nidaam kale iyo dhaqan kale oo wanaagsan in loogu dayan karo madaxweynaha uu u baahan yahay. Maxaa yeelay madaxweynaha yani waxaas mathale qof walba oo wadankan uu mathale, hadalkiisna waa sharci. Ti awgeed inaad shalay dhahdo maxkamadayaan kubcina oo meeshiis Uhuru ku hagaaji, maxaa yeelay Uhuru saan u dulmay, Dagaal uu kula jiray, laakiin wuu ku guuldaraystay.
Si fiican.
Yani qof aan isku dirin mala maxkamada in la dagaalaan, laakiin wax weyn oo ka gaareen malaha. Yani waxaan ka filayn in madaxweynaha as yani meeshiis shalay Uhuru os maxkamada dhulka ku jiiday sida u sheeg inaad soo kubciyaan filaynin. Waa lacagta u kordhi waa jirtaa, judgeska waa soo celi waa jirtaa, hadallahana sheegayso maarata maxkamada inaad maarata siina independence yani Awood Madax banaanimo uu siina Wuu ka dhawaaj.
Si fiican, aad iyo aad. Madax banaanimo. Aad iyo aad, si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin haddana berga Soomaalida waxay dhahdaa af lagu tugto laguma caytamo.
Waa runta.
Afkii shalay aad madaxweynaha ku sheegay inaad maaragtay as maaragtay ku support gareyna judiciary, berka hadduu dhahdo haddana waxba kama jiraan, waa nasiib darro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wafaan sooma?
Si fiican.
Soo madaxweynaha waxaa la rabaa qowlkii ka dhawaaji. Maxaa yeelay madaxweynaha waxyaala badan noo sheegay. Soomaalida waxay dhahdaa naag waxaa lagu soo xerogeliyaa been, rumaa lagu dhaqa.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha waxaan filay inaas yani been lagu soo xerogelina, runa nagu dhaqa. Yani shalay waxyaala badan a wadanka noola sheegay, Hustler Fund noola sheegay.
Si fiican.
Waxaa noola sheegay inaa yani dad badan la qoraa, wadan la kubcina.
Adduun badan
Laakiin hadda waxay u eg tahay inay maaragtay haddana inaan run loola sheegan u malayni, beentan lagu dhaqahay.
Ibrahim, daawadayaal, haddii aa haatan nagu soo birtana, waxaa daawanaysiin Arooryo Baxsan toos xarunteena magaalada Nairobi. Waxaa ila fadhiyaa lawyer Ibrahim Xuseen. Wuxuu ila lafagurayaa tolo maxaa kala haysta madaxweyne William Ruto iyo waaxda maxkamadaha dalkani. Ibrahim, haddii aan ka codsado xagga farsamada saaxiibkay atore James Orengo. James Orengo waa garyaqaan sare, waa ninka lagu tilmaamo moving yani he's a moving constitution, waa dastuurka ayuu dusha ka hayaa. Marka wuxuu soo qoray uu yiri tani way tan lid ceeb ayo lid ayay ku tahay dastuurka dalka.
Sida qaalibkana waxaa jira hab iyo jid loo maro in maaragtay la xaliyo wax allaale wixii musuq maasuq ah oo ka dhasha waaxda maxkamadaha gudaheeda. Marka wuxuu yidhi xafiiska madaxweynaha awood fara badan ayuu leeyahay. Xafiiska madaxweynaha wuxuu leeyahay maaragtay jidad badan ayaa u furan, aysan ka mid ahayn in uu ku amartaagleeyo go'aamaha uu u malaynayo in ay isaga lid ku yihiin oo si musuq maasuq usoo baxay. Marka wuxuu yidhi munaasib ma aha in guriga madaxtooyada ama xafiiska madaxweynaha uu yidhaahdo, uu shacabka intuu soo hor istaago uu yidhaahdo waan ka hor imaanaya maxkamadaha. Waxaa jira other avenues ayuu leeyahay James Orengo, nidaam iyo jid kale, kolaa xitaa geed la isla hoos fadhiisto. Marka hadalka muxuu ka wadaa? Adiga you're a lawyer.
James Orengo waa si u sheegtay, waa nin oo sharci aqaan ah.
Aad iyo aad.
Waa nin oo maskax furan wadankan oo dadkii kasoo qeyb qaatay sharcigan haysana bergan, waana waa nin oo sharaftiisa mudan. Maxaa yeelay si u sheegay, nidaam badanaa jirta. Maxaa yeelay shalay judge la bixaa jirta oo weyna la Chitembwe.
Chitembwe, aad iyo aad.
Oo musuq maasuq badan oo lagu tilmaamay.
Si fiican. Lagu tilmaamay, lagu sheegay,
Sonko oo dadka aasay umaynaa ninkii musuq maasuqaas banka soo dhigay Tugnimada ka dhacday judgeka uu suubinaa waas ogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaa la geeyey Judicial Service Commission, tribunal la hagaajiyey. Tribunalka ku cadeeyey maxaa lahaa inaas musuq maasuqii as run yahay.
Si fiican.
Madaxweynahaas u diray recommendation in judgeka la bixiyo. Madaxweynaha judgeka nafaas waxay siiyey inaas haddana as maxkamadda ugu sarreey aada. Maxkamadda ugu sarreysa haddana waa confirm garaysay inaas yahay caddayn sax buuxdo la keenay oo judgekii as musuq maasuq as ku faafi oo si qalada lagu bixi. Maxaa yeelay tabta korto hadduu as madaxweynaha ama dowladda ama shicibka ay yacni lagu tuhma nin judge ah inuu musuq maasuq qaata ama as yacni ama maaragtay maxkamadiisii oo si xun oo sharciga ka baxsan ku hagaajiyay, nidaamka asaga ayaa la mari karaa.
Si fiican.
Inuu qof dacweeya oo daa maaragtay judgekan waa nin tuug ah, waa nin oo maaragtay musuq maasuq maxkamad ka qaata, wuxuu maaragtay lid ku yahay maxkamadii iyo sharciga uu lid ku yahay. Maxaa yeelay maxkamadda waxay inay safeguard garaysa ama ay difaacda sharciga la rabaa. Maxaa yeelay sharciga inta badan wuxuu ka soo baxaa maxkamadda, go'aanaha badan iska soo baxaa. So maxkamadda iyadeed hadduu lagu tumo, qof ku tuhma, ama madaxweynaha hada ama qof oo shicib oo hado, maxaa la Cabdi Axmed akorto hada, nidaam loo maraa jirta. Waa inaas maarata dhehdo maarata judgekan aan ku hayaa musuq maasuqaan aan ku hayaa. Waa in investigation la qaada. Waa sooma inaa haddana la horgeeyo maxaa la Judicial Service Commission, uu ku cadaysad ama tribunal loo hagaajiyey, isku cadaysa ama ku cadayn weyse, madaxweyne recommendation loo qor. Waxyaalay badan uu haystaa.
Laakiin ha haystee, aan kaa dhexgale, ha haystee, ma laga yaabaa madaxweynaha inuu isleeyahay, waryaa, jidkaas haddaad martid waxaa laga yaabaa kiiska inuu xitaa 2 sano qaato? Could that be a possibility?
Judgeka hadda maadaama markii la mar haddaaba la musuq maasuq lagu cadeeyo oo yacni judgekan musuq maasuqaas galay la dhax,
Si fiican. Aad iyo aad.
Muwadi kara keeskiisa muwadi kara. Haddana waxaa kale maxkamadda ay madaxweynaha xaq u leeyahay, Yani hadduu ku tuhma inaad judge, yani judge hebel iyo hebel la korto inay musuq maasuq qaateen, inuu dhaha judgekan wuxuu qaatay maku qanacsan inaad yani keeskan hay an ka soo qaadan mathalan akorto housing levy aan kasoo qaadan keeska maxkamadda horyaal.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Hadduu ku qanci waayo judgekan maxkamadda maxaa la keeska hor yeela, wuxuu xaq u leeyahay inaad dhaha judgekan ha excuse gareeya, ha ka baxa meeshan, ha ka baxa. Maxaa la judgekan waxaan ku tuhunsan yahay inuu la shaqeynaya dadkii maxkamadda doodka keenay ama stugi aan ku tuhmaya, so waxaan rabaa in laga qaada. So maxkamadda yani ila markii judge buu ka baxa, qadka buu ka bixi, judge kale uu imaaday.
Si fiican.
Afaan soma. So laakiin hadduu soo horbareertid adiga madaxweynehi citizenka soo horbareertid, uu dhahdo maaragtay maxkamadii waxba kama jiraan, amarkooda la raacin, ile wadanka muxuu ku soconay? Wadanka wuxuu isku noqon inuu suuq iska yahay oo wax ka jiraba u jirin.
Ibrahim, hal su'aal oo shakhsi ayaan ku weydiin rabaa, maadaama xaaladda ay saan tahay, saad u tilmaamaysid in maaragtay meeshii ay noqotay cadaalad la gadanayo, seed u shaqaysataan, honestly?
Kolleyta dastuurku dadka inta badan Kenyanska rajo badan ay qabaan. Yani maxkamadaha inkastoo yihiin yani musuq maasuq iska badan yihiin, laakiin rajada ma xumo oo yani waxyaalo badan oo yaryar oo la suubinana waa jirayiin.
Si fiican.
Waa fahan sooma?
Si fiican.
Waxaan aaminsan yahay barga dastuurkiin haysana waa progressive waaye. Yani dhaar walba waxbaa isbedela.
Si fiican.
Ina yani waxaas qofka biniaadanka rajayne berga inay beri ka wanaagsanaan doonto. Waa fahan sooma?
Si fiican.
Laakiin dhabti haddaan sheegno, musuq maasuqa maxkamadaha wuu yeelaa.
Okay, Ibrahim, su-aasha kale oo laga yaabo qofkana daawanayo isweydiin karo ayaa waxay tahay, war raggan iyo dumarkan markii shaqada la qoraayo turxan bixin dheer baa lagu sameeyaa, vetting baa lagu sameeyaa, oo maaragtay xitaa telefishinada laga soo sii daayaa, oo yacni qofka maaragtay qof ceebka saliim ah ayaa la soo xushaa gowdhe. Marka ma waxaan dhihi karnaa vetting processka miyaa cilad ku jiraa? Ma waxaan dhihi karnaa dastuurka dalka miyaa si u ciladaysan? Sheekada xaggee iska qaban la'dahay?
Niyaw, waxaa jirta wadankan waxa la moral aa jirta, moral principle wax laa jirta.
Aad iyo aad, caqiidada uu qof
Caqiidada qofka biniaadanka ah. Kolleyta dad oo lama dhihi kara tankilaha judges lama dhihi karo.
Si fiican.
Electionka naftiis waa aragnay.
Aad iyo aad.
Yani process badanaan maraynaa, dadaa shicibka hortagaa oo dhaha maaragtay aniga saanaan yahay, yani nin diineedan yahay, nin wanaagsanaan yahay, halii soo doorto.
Si fiican.
Dadkii oo rax badan ay u istaagaa yihiin, yani waa u sabrayiin, way soo dooranayeen. Ninkii berri magiis imaada tuug wuu noqoni, kii madax ah, kuwii dhilo CDF ah, kii governor ah, wixii dhilo loo dhiibo iska jajabsanay. Maxkamadda ekol sida ekol judgeski dhaartii yani ay marayeen interviewga iyo ay yani waqtiyaashan badan ay marayeen, yani waxaa lagu soo hordhigaa yani miracle lagu soo hordhigaa, yani inaad qof wanaagsan yahay, laakiin waxaas aragtaa inaad meeshan wax soo galaaba inaad wax boob aad leh. So waxaad aragtaa ina yani dadkii moral arrimihii yani caqiidadii biniadankii dadkeena oo yani waddan ka jirta inay xunto. Maxaa yeelay dastuurka oo la raaca waa wax wanaagsan. Dastuurka oo raacna wuxuu noo sheegaa Cabdi adaa gar leh, Ibrahim adaa gar daran. Wax yani iska simple waay.
Si fiican.
Adoo gar daranta lagu dhahayna waxba lagaama goynin, adoo gar qabtaa lagu dhahay waxba laguma siinin. Maxaa leeyahay, waxay tusaysaa xaq inaa wadanku ka jiro. Maxaa le wadanka hadduu ka jirin dastuur iyo nidaam iyo maxkamadihii iyo ka jirin, waxay saameyn ku yeelanaysaa inay even investors wax la dhaha, dadka yacni maalgelinta waddanka ku saabsan rabo inay ka xishoodaan.
Aad iyo aad.
Maxaa le wadan uu sharciga ka jirin, wadan uu madaxweynihiisa aad leeyahay maaragtay meeshan waxba kama jiraan, amarkooda la raacin, nin ku imaada maaragtay oo dhaqaalo ku invest garayna ma laha.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maxaa yeele hadduu dhaqaalo ku invest garayso meeshan usi imaadid, waxay u dhowdahay in adigna beri lagu booba karo oo yani hadday amar kuu goyso ku Kenyaan kala dhihi karo oo maxkamadda islaluushi karo oo aqaan ama judgeka saaxiib la ah oo wadanka uu dhihi karaa, yani dhihi karaa ninkii shalay imaaday xaq mu laha.
Si fiican.
So wadankii waxay u keensanaysaa dhaawac badan. So madaxweynaha inaad arrintan xasiliye, arrimaha banaanka la istaagan, laakiin dastuur wanaagsan iyo policy wanaagsan uu dejiyo ayaa muhiim.
Si fiican. Okay, Ibrahim, ugu dambeyntii, miyay kula tahay in haatan loo baahan yahay? Waa xasuusataa 2003dii waxaa jiray waxa la dhihi jiray maaragtay radical surgery in the judiciary. Isbedel weyn ayaa lagu sameeyey xilligaas. Maaragtay dhowr qaadiyaal ayaa shaqada laga fariisiiyey markii lagu arkay maaragtay musuq maasuqa. Marka ma isleedahay in Kenya ay maanta u baahan tahay second radical surgery?
Surgery weyn ay u baahan tahay. Maxaa yeelay judiciary, the justice system waxa la dhaha.
Si fiican, systemka cadaaladda.
Cadaaladda.
Aad iyo aad.
Judiciary keliya maaha.
Si fiican.
Waxaa kamid ah DPP ga kamid ah, waxaa kamid ah Director of Criminal Investigation ka kamid ah, waxaa kamid ah maxaa la dhahaa anti corruption ka kamid ah, yani waxyaala badana kamid ah, IPOA-ga, like police wixii kamid ah.
Aad iyo aad.
So wadankan wuxuu u baahan yahay extreme, not even Surgery kaliya Extreme yani waxyaalo oo adag oo yani oo korkoreeyo sarsare wuu u baahan yahay wadankan inay laga bedelo.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Maxaa yeele waxaad arkaysaa meel walba berg wuxuu ka dhacay tuugnimaa ka dhacaysa. Waxaad arkaysaa meel walba musuqmaasuqaa.
Marka taasi si kooban ma waxay keeni doontaa ama ay laazimi doontaa in dastuurka wax laga bedelo?
Yes. In dastuurka wax laga bedelo. Dastuurku wuu fiican yahay, laakiin qodobyo badan oo dulduleelo badan uu qabaa.
Si fiican,
Ina dulduleelahaas badan la buuxiyo ayay hureyne sidii aan maaragtay lagu hela.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay judicial surgeryga la hagaajiyey beri hore la hagaajiyey, wuxuun kusoo moodnay waqti aan kusoo moodnay xogoo wadankii uu iska xasila abaan sooma berga oo nafaas aan haysana. Waxaa fiican inaan maaragtay sharci dastuurka meelaha qodobyaha uu kori nugu leh inaan kala dhuujina. Midda kalena la hagaajiyey a system oo shaqaynaya oo cadaalad ah in la hagaajiyo.
Si fiican.
Taana iyadan waa iyadan lama huraan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, garyaqaan Ibrahim Xuseen Ibrahim Africa. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Arooryo Baxsan Subaxan. Xagga kamerooyinka waxaa iga caawisay Jadida, xagga farsamada saaxiibkay Atore. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawo Shakaal TV.